Raxmaan raxiim. Haddii aad lottery xaraysatay oo aad sugayso inuu kugu soo baxo, laga yaabo nasiibkaagu inuu ku saacido, Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu hagaajiyo. Barnaamijkan muhiim ayuu kuu yahay inaad daawato islamarkaana aad dhamaysato ka hor inta aanad eegan inuu kuu soo baxay iyo in kale. Waxaa marti ii ah Cabdilaahi Cabdi, waa nin la shaqeeya lawyer ku takhasusay arrimaha lotteryga ee muddo badanna Cabdilaahi waxa uu la shaqeynaya lawyerkaas. Sidoo kale waa kooxda ku timi lotteryga dalka Maraykanka. Ee Cabdilaahi kuma noqonayo sheekadiisa oo waraysi hore ayaan wada yeelanay sanadkii hore xilligii uu lotterygu soo baxayay sidan oo kale, laakiin waxaan mar kale ka codsanay bal inaan bulshada u faa'iideyna haddana sidee bay lotteryga ku eegan karaan iyo maxay tahay khaladaadka ugu waaweyn ee dadku galaan xilliga lotteryga. Cabdilaahi, kusoo dhawo barnaamij kooban oo aynu kaga hadli doono haddii uu lotterygu kuu soo baxo eegashadiisa iyo tallaabooyinka ku xigay ee qofku samayn doono.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Farxay. Aad baan kuu salaamayaa iyo dhammaan daawadayaasha mataqaanaa ku xiran channelkaaga ama Facebookkaaga ama barahaaga social media. Sidoo kale walaalkay Deeq Darajo aad baan u salaamayaa. Waad ku mahadsan tahay mar labaad inaad mataqaanaa wareysi ila yeelatid ku saabsan arrimaha mataqaanaa inta badan aan ku howlanahay ama shaqadeedu ay tahay. Waxaan joognaa waqtigii dadku ay eegan lahaayeen lotterygii. Xilli waxay jirtay dadka ay xareysteen oo xiiso badan ay u qabeen. Haddana waa xilligii labaad oo kasii xiiso badan tahay in qof walbo inuu nasiibkiisii uu tijaabiyo, u eegto soo u guuleysta, inuu guuleystay iyo in kale soo u eego. Marka waxa weeyaan waa arrin mataqaanaa qof walba oo Soomaaliyeed oo xareystay lotteryga aad u sugayo. Insha Allah waxa inaga xigaaba wax yariis weeyaan, saacadaha inaga xigaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed dhan inay noqdaan guuleystayaasha kuwa ugu badan guuleystay, insha Allah haduu la yidhaaho.
Ee waa mahadsan tahay, Cabdilaahi. Bal waxaad iga warantaa qofku sidee buu u eegan doonaa lotterygu inuu soo baxay in kale, sideen ku ogaan karaa?
Way sahlan tahay, marna dadka qaarkood uma sahlano, way ku adag tahay. Waxaa jiraan sidaan ognahaba bar rasmi ah ay leedahay dowladda Maraykanka ay u sameysay in laga xareysto oo State Departmentka ay leedahay lagana eegto. Marka way fududahay, qofka wuxuu aadayaa statedepartment.gov, xaggaasuu ka eeganayaa. Markuu galo website-kii dowladda oo saxda ahaa kadib wuxuu gelinayaa ama la weydiinayaa wixiisa, informationkiisii, sida dhalashadiisa, xilliguu dhashay, sida magaciisa, last namekiisa, like magaca wihiisa, iyo sidoo kale confirmation number aa jiro oo waaguu xariistay qofkii mataqaana la siiyey buu gelinayaa meesha. Kadibna mataqaana xaggaasuu ka raacayaa ama uu ka eegan karaa. Hadduu guuleystay wuxuu arki karaa "You have been randomly selected." Taasi waxa weeye qof walbo riyadiisa ama qof walbo xariistay inuu arko. Hadduu qofka guuleysanana waa unfortunate, wuxuu arki doonaa "You have not been selected" oo shay short ah loo soo gaabiyey. Markii haddaa guuleysatidna qoraalku wuu tiro badan yahay, like qoraal badan haddaa aragtid waxaa tahay guuleystay.
Kadib markuu qofku guuleysto, waxaynu eegaynaa ama aynu la jirnaa dadka nasiibkooda saacidaya dalka Maraykanka ku iman doona lottery sanadkan. Maxaa ka xiga, tallaabaa u qaadi doona?
Waa markay qofka uu noqdo guuleystay. Inta badan dadka Soomaaliyeed qaladaadka markaas tallaabada xigta ay qaadayaan qaladaad badanaa ku jira ay ku waayaanba inay ku helaan wax ama processkii inuu usii socon waayo ama maalintuu interviewga uu tago inuu waxba ku heli waayo. Marka wuxuu qaadaya qofka ku xiga waxaa weeyaan horta wixii documents ahaa uu markaa uu ku xaraystay, sida baasaboorkiisii, waxyaabaha la halmaala, date of birthkiisii oo yacni dhalashadiisii saxda ahayd. Laga yaabo qofkan maalintuu xaraysanayay inuusan haysanin baasboor caadi, wixii uu iska qorqortay uu ku xaraystay. Berito arrinta dhabay tegaysaa, marka wixii aa soo baxeen, baasboora lagaaga baahan yahay, wixii shalay meesha aa ku qortay sidaa u qorta lagaaga baahan yahay.
Marka wax kastood meesha gashatood ku qoratay baasaboorkaaga ku qoro baad leedahay.
Yes. Siba waxaa ugu daran dadka Soomaaliyeed da'da. Dadka qaarkood ayagoo baasboor haystaan bay iska tijaabinaya, iska gelayaan. Baasboorkii da'da ugu qoran iyo xaggan da'da ugu qoran way kala duwan tahay, isma laha.
Isma laha.
Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ama nagu soo lalaabto anaga haddaan nahay dadka ka shaqeeya arrimaha socdaalka ama lotteryga ama immigrationka, waxaa nagu soo lalaabto waxa waaye da'dii aan iska qalday.
Lotteryga.
Sidoo kale qofka markuu xareysanayay wuxuu iska qaldi karaa meeshii Soomaaliya uu ka dhigan lahaa waddan kale uu iska gashan karaa. Marka dhibaatadaas mataqaana way ku saameynaysaa, laakiin waxaa u baahan tahay DS 200 260-ga inaad ku saxdid oo foomkaas inaad ku saxdid.
Oo foomka cusub ee diraysid.
Yes. Marka foomkaas wuxuu kuu saamaxayaa inaad ku saxdid waxyaabaha qaldaad hore aa u samaysay markaad xareysanaysay. Sida ma taqaannaa da'dii iyo correctionkii aad saxday, baasaboorkaagii iyo xogtaadii inaad iswaafajisid iyo waxbarashadaadii sidoo kale. Marka intaas weyn dadka Soomaalida intaas aad bay qaldaad badan ugu galaan.
Marka haddaad waxaad leedahay aad markii hore ku falaaday meesha oo kuu soo baxay lootarigii, marka dambe foomka wax kasta isagoo saxsan geli.
Aad iyo aad. Waxaan siiba ma taqaannaa ku baraarujin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan hala tashadaan qof ma taqaannaa already aqoon u leh ama already horey u soo maray, hala tashadaan. Waxyaabo badan ayaa jira. Qofku waa uu dhihi karaa waan samaysan karaa, qoraalka waa aqrin karaa waxyaabo badan, laakiin dee waxbaa jira. Meeshan waxaa weeyaan waxaa lagaa eegayaa wixii waa isku mid, laakiin marar qaarkood waxay eegayaan dee rasmiyan ereyga mataqaana ama da'da. Waxaa lagu leeyahay xilligaas miyaad dhalatay? Haa, caddeyn keen. Waxaa lagu weydiin doonaa waaga isku kaa dhigan jirtay ID oo da'daada ku qornayd. Sometimes dadkeena Soomaali ma heli karaan, way ku adag tahay. So waxaad u baahan tahay meelo qaarkood markaad dee foomkaas aad xarinaysid inaad ka fiirsatid, aad iyo aad uga fiirsatid. Waxaan kula talin lahaaba inay la tashadaan ma taqaannaa qof aad iyo aad ma taqaannaa u yaqaana ama inay la xiriiraan ma taqaannaa garyaqaan ama lawyer ku xil dheer arrintan.
Waxaan ku weydiinayaa Cabdilaahi, tusaale ahaan qof baa dib ka guursaday xilligii looterigu xaraysnaa, uguma jirto kiiskiisa inuu single buu markii hore qortay ama caruur baa qofkii u soo biirtay oo u dhalatay. Qofkaasoo kale ma foomkan buu ku dhex qorayaa waxaasoo dhan markuu gudbinayo, mise sidee buu u xalin karaa arrintaasi?
Waa su'aal fiican, waana inta badan dadkeena hadda waxay u baahan yihiin inay ma taqaannaa aad uga fikiraan. Qofka wuu guursan karaa xariishashadiisa kadib markuu u soo baxay lotriga ama markuu u soo baxay kadib foomka u gudbiyey xitaa wuu guursan karaa. Still waxaa u furan gabadhuu guursaday ama gabadhuu rabo inuu ku darsado inuu ma taqaannaa foomkaas u furo uu ku darsado. Waxaan kula talin lahaa qofka guursaday ama raba inuu qof kale ku darsado foomkiisa marka hore intuusan xariisanin DS 260-ga inuusan yani intuusan xariisan inuu ku darsadaa. Dadka qaar waxay sameeyeen markay xareeyaan ay buuxiyaan ay diraan ay dib u codsadaan inay dib u furaan si ay ugu darsadaan gabadhuu guursaday.
Taas waqti badan bay qaadanaysaa, soo maa?
Waqti badan ay qaadanaysaa. Sidoo kale waxaad ku weyn kartaaba barnaamijkaagii dhan.
Marka hadda ka fikiro ku darsaad taagan tahay.
Ku darso, aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Qofka waa inuu ku darsaa lamaanihiisa inuusan ka tegin aan ma taqaannaa kula talin lahaa.
Marka laga tago foomkaas, maxaad kale ee tala siin kartaa ee khaladaadka soo noqnoqda, maadaamaad adigu tahay qof lottery ku yimi haddana la shaqeeya lawyer dadka ka caawiya arrimaha lotteryga, maxaad dadka kula talinaysaa aad leedahay khaladaadka iska ilaaliya?
Qaladaadka inta u badan aan leeyahay dadka iska ilaaliyaan waxaa weeyaan foomkaas markay buuxinayaan doorashada meesha interview uu ku mari lahaa qofkaas safaaradda waa inuu doortaa.
Safaaradda.
Yacni maanta wuxuu dooranayaa ka soo qaad Jabuuti, berita wuxuu rabaa India inuu ka dhigto, beritan wuxuu rabaa inuu ka dhigto Kenya. Maalba safaaradda maalba aad tirahdid foomkaygaan bedelayaa, caqabaday kugu tahay. Mar haddaad gelisadna dee waxaa weeyaan si lagu badaa way adag tahay. Mar walba aad taawatidna foomkaas aad furtid, aad open ama reopen aad dalbatid, dhibaatay kugu tahay. Waxaa halis ugu jirta inaad heli weyso interviewga inta badan. Marka waxaa
Marka safaaradeed kula talin lahay dadkeenu inay tagaan ama safaaradahee dhowr safaaradood oo aad kula talinaysaa ma jiraan?
Safaaraduhu hadda walaal waan tijaabin inta badan, dadkeeni meelo badan way tageen. Safaaradaha inta badan ugu wacan waa Asia, India, Malaysia, Tanzania sidoo kale way wacan tahay, inkastoo beryahan aan maqalno concern ka yimaaday xaggaas. India safaaradaha waxay weydiinaysaa raggii meesha joogay inay weydiisay bilowday dhalasho kale ama aqoonsi kale waddan kale ah. Qofka Soomaali weeyaan, weligiis kamuusan bixin waddankiisii, aqoonsi kale ma heli karo, baasaboorkiisa Soomaaliga wataa. Safaaradihii sida India, Tanzania, meelahaas waxaan hadda ka maqalnaa waxay tahay in qofkii lagu xijeeyo inuu keeno dhalasho waddan kale oo magaciisii ku qoran. So qofkaas Soomaalida dadka qaarkood way tagaan, waddamo kale ay tagaan, way ka heli karaan. Laakiin qof weligiis waddankiisii ka soo tegin, marka hore haduu ka soo tegay meeshuu interviewga uu ku marayay imaaday, ma heli karo. Waxaan hadda soo kordhay still anaguna ma taqaannaa iyo lawyerkan la shaqeeyaba ama lawyerinta arrimahan ku xil dheerna Waxay baarayaan ama ay ku howlan yihiin si arrintaas loo xalin lahaa ee hadda soo kordhay. Dadka Soomaaliyeed marka horeba ayagoo mataqaanaa si mataqaanaa loo haystay, il gaara lagu eegi jiray, si qurux badan loo dhaqmi jirin, haddana waxaa lagu soo kordhiyay in mataqaanaa la dhaho aqoonsi dheeraad ah keen oo waddan kale ah oo Soomaali uusan ahayn. Meeluu ka keeni karaa dabcan way adagtahay qofka ka heli karana, de waa dhib buu ka heli karaa. Qof walbana de uma sahlan inuu saa sameeyo. Marka safaaradahaas oo ugu wacnaa hadda arrintaas bilaabay. Taasna waxaan xoogaa ani ahaanteyda ama fikradeyda aan dhihi karaa way sababtay waa Trump iyo mataqaanaa tiimkiisii hadda imaaday inay mataqaanaa sabab ay u yihiin ama arrintaas ay ayaga soo kordhiyeen. Hore uma jirin, wax jirin maysan ahayn.
Maxaa kaloo kasoo cusboonaaday dhanka Trump, maadaama la ogyahay xataa safarada safaro badan in la xadidayo, isu socodku inuu yaraaday, dadkii green cardka haystay in la green cardka xareynayay iyagana in xanibaado badan lagu soo rogay? Dhanka Trump maxaa kasoo kordhay, maadaama aad khibrad fiican u leedahay inaad kala shaqeysa arrimahaas?
Inta badan intaan ka warhayo xaggan immigrationka, isbedel badanaa jiray, waxyaabo badanaa mataqaanaa soo kordhay. Sidaan ka warqabno, wadanka xaaladiisa xagga immigrationka ma sahlan hadda, ama yacni qofka immigrants ku ah wadanka ku cusub dee uma ahan, ama kan hadda raba inuu soo galo mid sahlan uma ahan. Trump wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo soo galootiga oo dhan. Muhiimadiisa waa taas. Anaguna dee soo galootiga wadanahay. Dad badan oo kale oo hadda oo ay ka mid yihiin lotrigan waxay rajeynayaan inay ku imaadaan wadanka nasiibkooda ama waxay ayagu tijaabiyeen inay mataqaanaa riyooyinkooda ay ku rumeeyaan. So Trump marka wuxuu isku dayay waxaas dhan inuu joojiyo. Sharciyan wax mataqaanaa hal mar uu joojin kara ma ahan. Maxkamadaa jiraan, waxyaabo badan looga soo horjeestay. Sidaan ognahay, wuxuu ballan qaaday inuu ban uu keeno, Muslim ban, ama wadamo qaarkood inuu ban gareeyo oo anaga Soomaalida ugu horeyso. Taasi ilaa hadda may suurtagelin. Waxaan xoogaan aan u leenahay way suurtageli doontaa, way imaan doontaa, banka wuu imaanayaa, laakiin ma naqaano xilligu imaanayo. Xilligu uu ballan qaaday muusan imaan. Maxaa sababay? Culeys wadanka gudihiisa ka haysto, xagga immigrationka culeys badanaa ka haysto, asi iyo sharcigiiyaa isku dhigan wadankii, yani maxkamadihiisii asaa isku dhigan, xaggan immigrationka u badanta waxyaaba badan lagu yani lagu haysto. Marka uma sahlano hadda inuu mataqaana Muslim ban oo si degdeg inuu ku keeno ama wadamadii uu ka mamnuucay wadanka inay gaar yani guud ahaan aysan soo gelin, ma u sahlano. Marka waa dadka Soomaalida waa inay ka faa'iidaystaan intaysan arrintaas dhaqan gelin. Fursad weyn bay hadda u tahay. Waqtiga waa lama oga, waqtiguu sheegeen waa lasoo dhaafay, laakiin dabin kale hadda wadaano waxay leeyihiin waxaas caddeena keena, wadan kale wax ka keena. Qaarkood baa hadda maqlaya la dhahay baasboorkiina waxaa la dhahay holdaa la geliyey, waxba idinku siin karno, baasboorkiina wax idinguma siin karno. Marka taasna waa nasiib daro kale. Ma ahan anaga keliya lottery inaan ka shaqeyno, waxaan ka shaqeynaa kale dadkan caadi, dadka mataqaanaa dadka isku dacwooda, like qofka xaaskiisii keensanayo ama waxaasna waan ka shaqeynayaa.
Gabadha ninkeedii keensanaysa.
Dadkaas dhan way saameynaysaa haddii sidaa ay kusii socoto. Ma ahan lottery kale inay saameynayso. Marka isku si unbay ugu dhaqayaan. Marka waxaan u baahanahay ama hadda aan ka dagaalamaynaa arrintaas inaysan dhaqangelin, inay hore u soconin. Dadka waxaan ku adkaraynayaa qof walbuu awooda inuu lawyer la xiriiro, arrintaas uu kala tashado, uu ka dagaalamo hadda inay goore goore tahay. Weli si official umay sameynin, inay dadkii si hoose hadda u sameynayaan. Ma oga maxkamadihii. Haddii maxkamadihii ay gaarto, waxay noqonaysaa arrin weyn oo mataqaana isku gar dhigtay. Marka fadlan haddaa ka mid tahay dadka hadda ABU ku jira, la xiriir lawyer si mataqaana arrintaas lagaga mataqaana saacideeyo.
Waxaan rajaynayaa looyarkaaga laftiisa inuu caawin doono dadkaas ood ku xuri doontid qofka u baahan amana weydiista xidhiidhkaaga. Intaas marka laga soo tago, ugu dambeyntii maxaad kula talinaysaa dadka lottery sugayaasha? Dad badan baa ku howlan inay helaan barnaamijkaasi lotteryga oo indhaha ku haya.
Aad iyo aad. Barnaamijkaas dad badanaa indhaha ku haya, waa saa sheegtay. Dad badanaa mataqaana beryahan anba ka manasan. Dad baa yani qaarkood waxay ku leeyihin macaawa la eeganaya ma ilaa iyo wiiga way igu soo socotay. Marka dad badanaa mataqaana ay tahay waa May 3rd insha Allah, waa berito, waqti yar ayna mataqaana inooga harsan.
Maalinta la eeganayaa waa May 3rd, soo maaha? Si fiican.
Insha Allah hadduu Ilaahay nabad ugu gaarsiiyo, waxaan rajaynayaa guuleystayaal badan aan meesha ku yeelano. Dadka waxaan kula talinayaa, please, fadlan haddaad ka mid noqotid guuleystayaasha, waxa ugu dhow aad samayn karta waa lawyerna la xiriirtid. Easy, lawyer la xiriir, keiskaaga asi u dhiibo, dheh wax walbo keiskayga ama ku imaada adaa ka mas-uul ah. Asaa kuu xarinaya foomkii DS 260 ahaa, wax walbaa u baahan tahay, xiriirkii yani hadhowdii aa u baahatin wax kiiskaa looga qabto waa easy, way fududahay, asaa wax walba kuu sameynaya. Qofka kale oo lawyerka haysanin sida loola dhaqmi doonaa hadhowdii safaarada la dhaqmi doonaan waad ka duunaan doontaa.
Because of safaarada waxay fiirinaya already lawyer oo satisfied ah oo ayaga la xisaabtami karaan. Haddii hadhow qaldaad uu imaado, waxay la xisaabtamayaan lawyerkan certifiedka oo Mareykanka jooga. Sharci buu haystaa, muxuu yani wuxuu haystaa yani dadkan wixii asi soo maraa already waxay u yaqaanaan inay yihiin dad already xataa baaritaano dheeraad ah inaysan marin karin ama ay marin inay u badan tahay. Yani waxay soo mareen system oo bahalkii ah. Lawyerku awoodda uu leeyahay xagga immigration markay timaado waa awood badan, wax badan oo kaa saacidin karaa. Qofka keliya ma ahan markay wixii kasoo qaldoomaan ama reject lasoo siino dhaho lawyerka muxuu ii qaban karaa. Xilligaas waxba kuma qaban karo. Anaga waxaan wax kugu qaban karnaa hadda markaad keeskaagii noqotid qof guuleystay, marka hore inaad nagu soo wareejisid, annaga ma taqaannaa keeskaaga ka shaqeyno. Xataa qarash ahaan markaasay ku raqiisan tahay haddaa qarash ku bixinaysid ilaa iyo dhammaadka. Secondly, mar labaad aan wax kuu qaban karna waxay tahay waa markii AB qofka la geliya oo ma taqaannaa waxyaabo badan aan lagu haysanin oo no reason yani AB isaga jiro, qofkaas waxaan u qaban karnaa inaan kiiskiisa ka doonno, maxkamadda aan gaarsiino. Laakiin qof kiiskiisii waxyaabo qaar waxbarashada lagu qabsaday, waxyaabo qaldaad uu sameeyey lagu qabsaday, qofkaas wax badan kama qaban karno. Mana noqon karno bahalkii kale qof ma taqaannaa loo doodo ma noqon karo, because of asaa already u bareeray in the future uu ku socdaa. Qof ma taqaannaa lawyerka laftiisa wuxuu xaq u leeyahay inuu clientigu u doodo waa markii oo yacni oo meel uu ku tirsan yahay. Goormay qabsatay? Marka ku diiday kadib lawyerka muxuu caddayn karaa? Hadduu hore u soo caddeyn lahaa waxbarashadaada, uu dhihi lahaa waxbarashadiis qofkan waa satisfied, waa soo caddeeyey, laga yaaba inay baaritaan badanba ay ku marsiin, ay ku qancaan midaan lawyerka ama warbixinta uu soo ayaga ma taqaannaa lawyerka ayaga siiyey. Marka waxay ku kala duwan tahay. Marka hadda mar aad DS-ka gacantaada ku xariisatid ilaa iyo AB lagaa soo geliya, anaga waxba kuma qaban karno. Intaadan xariisanin goore goore tahay waa inaad nala soo wadaagtaa sida ugu muhiimsan, ugu yani ugu professionalsan inaan kugu xareyno aad waxa ku sugatid.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi, waqtigaaga. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad dadkeena u faa'iideynayso. Dhammaantoodna waxaan u idiin rajaynaynaa guul iyo inaad heshaan nasiibkiina.